Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale. Gabadha yar waa gabar yar oo agoona waaye. Waxay la gashaa eedadeed iyo adeerkeed, balse adeerkeed ee warba kama hayo, eedadeedna uma naxdo, uma naxariisatana. Meeshan ayay ku kaadinaysaa. Kadibna eedadeed waxay ugu qasbaysaa inay meedho. Kadibna qureeceedii iyo barafoobe ayay arkaysaa, wayna naxaysaa, caloosha xanuunsanaysa. Farmasi aadaysaa, farmasi yiiraan xumad baa leedahay ka waran. Islaamahan islaantuna waxay soo siinaysaa labada rag oo maaragtay islaanta deyn ku lahaa. Iyadana gabadheeda saa looga qaadan tan ayay soo raacinaysaa, wayna ka soo baxsanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay islaantan kale doonka ee la yiraahdo ay soo badbaadinaysa ee soo caawinaysana, ee sharaabna siinaysa. Magaceegii waxaanay weydiinaysa, waxay u sheegaysaa inay hooyadeedna ay dhimatay, eedadeedna loo geeyay, saas darteed ay ula nooshahay. Kadib waxay ka leedahay inay intay booliiska geysay rabtaa, balse haddana xaafadeeda ayay geysanaysaa. Waxayna rabtaana gabadha yarana u naxariisato ay jeclaato. Kadibna waxay isku dayaysaa inay cunto iyo waxaa siisa gabadha yarna. Weligeed cunto macaan may cuninba. Xaggaasna xumad ayaa qabanaysa, calooshana xanuunsanaysa, dakhtar ayay keenaysaana. Eedadeeda iyo adeerkeeda iyo ula hadlaysaana, balse waxay arkaysaa inay si xun loola dhaqmayo oo loo naxariisanayn. Xitaa lacagta dakhtarka iyada ayaa ka bixinaysa. Kadibna adeerkeed isagu uu jecel yahay, laakiin islaanta ayaa ka xoog weyn oo ka adag. Islaantana way ku dul shaqaysanaysaa, waxay iska dhigaysaana qof masaakiin inay xanuunsanayo. Kadibna waxaa imanaysa islaantii reer iyadoo shaqaynayso, howl hayso kale, meel u baxaysa qarka uu kaafeygii xitaa shaaxa uu ku soo daatay. Islaanta markay aragtana way soo kaxaysanaysaa, iyada ayaa soo korsanaysaa, lacagta ayay siinaysaa. Islaantana hore ayay ka yeelaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka yar inuu la hadlay wiilka yar saxaabo yihiin markii guriga ay joogeen. Waxaa islaanta waxaa ka leedahay ma rabo inaan ku laabo xaafadeeda. Kadibna waxay ka leedahay anaa waa kaasoo kaxaysanaya, iska ilow waxaas. Kadibna way korsanayaan iyadii odaygeeda, maadaama bilaa ciyaal ay yihiin. Gurigii ayay keenaysaa. Islaantana iyadana way ka daba imanaysaa, waxay u keenaysaa islaanta inanteeda ay dhashay. Inanteeda ay dhashana hooyadeed bay ku qaylinaysaa maadaama gabadha yar aqal qurux badan la geeyay. Kadibna aadsidoo ayay galayaan si shil ah maaragtay. Islaantan waxaa la dhahay inay xasuusta ay ilowday, waxbay xasuusan jireen. Odaygana wuxuu qaraar qaadanaya in ilmaha yar familkeeda loo cesho, adeerkeedii oo eedadeed. Halkaasna waxaan arkaynaa haddana mar kale ay kusoo laamatay ciqaabtii iyo murugadii, dirirtii iyo naxariis la'aantii. Inanteeda iska dulqaadanaysaa, balse waxaan arkaynaa wiilkeeda inuu difaacayay mar walba oo si xoog u difaacayay, uu la hadlayo. Gabadha yar si fiican baa loo waxeeyay, ayaa loo koriyay. Filimkan wuxuu isku jirayaa 8 sano kadib. Islaantana waxaan arkaynaa inay la soo hadlaysa doonka, ayna ka leedahana waxaan rabaa gabadhii in aan dhoofiyo. Kadibna waxay ku bedelaysaa inateeda balaaskii iyo dhanba, warqadihii iyo dhanba, sababta waxay rabtay inateeda inay dhoofto ay jaamacadda aado. Xaggana waraaqadihii waxaa weeye ayaa lagu saxeexayaa. Gabadheedana hore ayay ka yeelaysaa, wayba doonaysay sababtoo iyada markii horeba inay dhoofto. Agteeradeena muxuu ahaa Yang Suna masaakiinad waaye, way iska ooyeysaa, iska barooranaysaa xaggaas. Gabadhan kalena waxaan arkaynaa in eelaboorka markii ay joogtay ee wiilaba si khalad u sawiranaysa waxaas. Islaantuna way ka xumaanaysaa, sababtoo waxay moodaysaa gabadha agteeradeena ahayd. Idina way la diraysaa kalaa maxay saas ila hadlaysana, saas ilama hadli jirtay. Kadibna meesha waa la baarayaa, xaggaas ayaana la geenaya. Islaantana waxaan arkaynaa inay gabadhu ay soo kaxeynaysa, ay leedahay xasuusta uu soo noqonaysaa, yacni way xasuusan kartaa wax yar. Gabadhuna ay naxayso maadaama ay xasuusanayso islaantu ayna Yang Su ay hadeerta u malaynayn. Hooyad baa imanaysa, hooyadana waxay ka leedahay ma rabo maaragtay inay u malaysa inay runta ogaatay islaantu, wax kasta in la sameeyo sayna ii ogaan. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay maaragtay naqshadeyntii waxaas ay bilowday agteeradeena yareed. Gabadhan xitaa idina naqshadeyntii waxaas iyo horumarkeeda ay waxaysay, yani markii ay dhooftay Mareykanka aaday ay soo noqotay. Waxayna isku dayaysaa agteeradeena si kastaba ahaatee inayn usoo dhawaanay muxuu ahaa familkan kaleeta ee gabadhan islaantan lacagleeda inayn usoo dhawaan. Gabadhan odaygana maadaama iyada uu garanayba markii horeete uuna iyadoo yar uu iska kaxeeyo, ma xasuusto. Idina intaaba ka faa'iidaysteen iyada iyo hooyadeeda naqshadeyntii wax kastay xadayaan, sababtoo agteeradeena naqshadeyn cajiibay sameysaa, si cajiiba cusub wax u sawirta. Gabadhina waxay iloobaysaa waxay wax ka waxaysa. Xaggan waxa rabta waxaa la qabanayaa tartan, tartanka oo maaragtay inay waxyaabo ay naqshadeeyaan. Kaniifka ayayna soo galaysaa si dhaqso ah, sababtoo alaabta ayaaba ka maqanba ay ku naqshadeynaysay. Kaarka ayayna siinaysaa u reebaysa. Waxay rabtaan inay maaragtay waxyaabo loo soo iibiyo, loo soo gado, balse nasiib daro saacadda ayaaba ka dhacaysa. Xaggaasna waxaan arkaynaa una ninkii kale u soo wada shandadeedii alaabteed, balse iyadoo iska ooyeyso ay murugoonaysana, ayna xasuusanaysana markii ay yarada waxyaabahay iibinaysay iyo qaabkii u iibinaysay, waxyaabahay ka waxayn jirtay shandada. Marka waxyaabo yaryar oo meelahan garab yaalyaalo oo maaragtay muhiimba ahayn ayay isku jejeynaysaa, waxyaabahaas ayay ka sameynaysaa.
Boorso aad u qurux badan, balse waa weli may gaarin markii ay sameynayso, hadda ka hor maaha. Asxaabi, waan wadaalay soo hadlay, neefta ayaa qabatay. Hal mar waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartiin oo like ii saartiin oo channelkeygana maaragtay aad caawisiin oo kor u qaadin. Maaha yacan lacag, balse waxaa ka wadaa like iyo waxaas. Gabadhii agteeradeena si dhaqso ayay u imanaysaa meeshii ay rabtay, yacni in ay ku waxayso. Tan kalena waxaan arkaynaa idina inay u diidaysaba agteeradu inay horumar gaartay wax samayso. Si kastaba ahaatee, waxay rabtaa inay maaragtay ay agteeradeena Yansu ay hoos u dhigto oo yacni maaragtay la jeclaan alaabteeda, la jeclaan wax kastaba. Hadda iminka iyada waxay la hadlaysaa gabadhii kale agteerad ay walaasheed ahayd, iyadoo balaaskeedii qaadatay la hadlaysay. Waxay arkaysaa inay risaalo u qori jirtay hooyadeedii soo korsatay. Marka amarka leedahay inaa u qortay maha risaalada hoose dhan, waxaa raba in islaanta inayna arag. Gabadha iyadu ma og waxay saa u leedahay, waxay waxaas u leedahay agteeraduna. Masaakiin waa iyadoo dhexda soo socotana nin ayaa gaariga ayaa oo ku jiiday, waxbana kama oranayso. Waxay ka leedahay mushkilad male, waxba yacni ka welwel waxaas oo dhanba. Ninkana waxaan arkaynaa inuu boorso yar u wato. Boorsada ma aqaano wuxuu wata, xitaa ma ogi. Waan yaabanay meel ka qurux sidii loo kale u yaabatay ninka boorsada wato. Hala yaabina waxaas. Kadibna waxay imanaysaa meesheedii farshaxankii iyo waxyaabihii sameynaysay iyo meesheedii yareed dhaqanka ee faratay suuqa xaraashka ee shadadaha ku iibinaysay. Kadibna ninkan kaleeta ayaa la soo wacay iyada, idna mushkilad iyo buuq maaragtay ku dhex jirta, stress baa haya, ma u baahnaba maaragtay stress intaa ka badan. Gabadhina waxay imanaysaa hooyadeed, wayna u sheegaysaa in islaanta ay akhrisay waraaqadihii ay xasuusteeda haddana usoo laamayso, waxayna samaysan ay garan leedahay ee ka leedahayna waxaan sameeyay shay. Odayga xitaa waa masaakiin, waxbana ma ogo. Balse waxaan arkaynaa maaragtay islaanta inay imanayso. Kadibna gabadhii agteeradeena ah waxyaabo ay sawirtay farshaxankii iyo waxaas iyadoo soo qaadat, waxay rabtaa yacni in islaanta hadaa la iska dhaadhiciyo, islaanta isku sii jeclaysiiso, islaantu aamintaba iyadoo inay waxaa leedahay in iyada ay taho. Balse islaanta waxaas dhan ma aaminayso, sababtoo ah markay yareed ayay xasuusataa gabadha yar, wayna ka sheekeysatay naagtan isay u dhaqmaysay, qaabka u dhaqmaysay, waxaas oo dhanba wayna yaaban tahayna. Ama maanta tartankana waxaan arkaynaa inay tartan la galayo oo tartan qabanayo, ee gabadha inay ka walwalsan tahay oo meesha tartamayaal badan ay joogaan, aad u naxnaxayaan, ee maaragtay qof walba uu rabo inuu dee shanadiisii waxyaabaha sida soo naqshadeeyay waxaas la jeclaado uu ku guuleysto meesha. Xaggana waxaan arkaynaa odayga faqiiriinta iyo wixii oo dhan waaye familkii faqiiriinta. Ninkana waa ninkii faqiirka ahaa oo iyada mar walba difaaci jiray ayaa weynaada oo lacag la noqday, balse ma ogi baro inuu lacag leeyahay, goortuu lacag leeyahay ma ogiba. Kadib waxaan arkaynaa in maaragtay ay soo baxayso uuna u imanayaan uu ka caawinayo waxyaabaha u baahanto oo dhan, inuu isagu soo iibiyo, inuu isagu kharashkeeda dhan uu qaado. Iyadana way iska diidaysa maadaama ay tahay gabar fiican oo maaragtay sharafteedii waxaas ilaashanayso, ayna u baahnayn qof. Odaygana waxaan arkaynaa maaragtay in shirkadiisa oo lagu dhigan yahay oo la haystana, waxaasoo dhan waxa ugu wacan gabadhiisa kaleeto Sion. Sion waxaa waaye islaanteedii ahayd agteeradeena gabadhii kaleeto ee dhashay ee yareed waaye, waana tanaa. Odaygana uu imanaya isaga faqiira oo meelaha iska baryatamay oo maaragtay sababta horta odaygana wuxuu ogaaday runta. Xaggaas uu ka murugeysan yahay inuu gabadhii maaragtay soo karinayay uu isaga u qaato, rabay inuu karsado, inay ahayn matan ee familkuna khiyaaneen. Gabadha yarna xitaa way ogaanaysaa agteeradeena Sion baa la dhahaa. Meya maxaa Hanjison baa la dhahaa, magaceeda iska ilo muhiimba maahaba. Ninkana waxaan arkaynaa maaragtay inuu agteeradeena uu imanayo, agteeradeena waa gabadha kale Sion u imanayo. Wuuna kaleeyahayna waan ogyahay wax kastaba, balse waxaan rabaa inay islaanta runta u sheegto. Wuxuu la talinaya inay runta u sheegtay islaanta maaragtay soo korsatay. Iyadana way diidaysaa. Waxaan arkaynaa inay ka leedahayna waxaas ma jirto, marna samayn doonana. Gabadha agteeradeennana wax yar ayaa u keentay aqalka, balse waxaas ay ku farfaraxsanyihiin sababtoo ah dad iska faqiiran. Wiilkana wuu imanaya soo gabadha agteeradeena shaqadeeda u geeyo. Iyadana ay ka leedahay u mahadsan tahay intaa soo qaatay soo dhibs, laakiin video ku iloobayaaba inaa qof jecel haye. Kadibna wiilkan kale ayay la kulmaysaa. Wiilkan kale tan waxay isku barteen meelahan, balse waxay ogaanaysaa inay wax kastaba maaragtay oo masaashadii u qoraysay hooyadeed inayba loo geeyinba, ay islaantu inay aragba. Kadibna uu sheegaya tan runta, wuxuu ka leeyahay Yansu ayaa balaaska ka qaadatay, yacni gabadha Yansu waa naagta Siyon ayaa balaaska ka qaadatay. Yoo imanaysaa familkeygii, waxay leedahay maxaa waxa ay ku samayseen, maxaase ay ku gasheen, maxaad ani.
Inaa saas oo dhan ayay necab tihiin nima mooday ma leedahay, ayaana aad u xun tihiin aqalkiina nooniga tagay. Kadibna way la soo hadlaysaa gabadhan, waxayna ku ballamayaan meel iyadoo careysan oo ooyeysana u imanaysa. Waxay tiri intaasoo dhan calool xumo aad leedahay xaasidad aad kumaan ogeyn, balaaskeeda maxaa u qaadatay 7 sano oo dhan balaaskeeda qaadatay, wayna dharbaaxaysaana. Kadibna gabadha way dhacaysaa sababta xanuun yar baa iyadana way u dulqaadan kari waayeysaa, way soo kaxaynaysaa, dhakhtar ayay geynaysaana. Haddana markale kusoo laamaysaa reerkii si alaabteedii waxa uga soo qaaday. Iyana waxay isku dayaan inay baryaan ee maaragtay ka idhahdaan iskaba jooga qalka meel bahaa tegin, islaantana hawshayn. Islaantana si nasiib waxay ku arkaysaa telefoonka inateeda, yacni Sonyong, gabadha magaceeda telefoonka ku arkaysa, wayna naxaysaa, way soo qoranaysaana. Markii ay ka timaadana saaxiibadeed bay xaafadeeda la joogaysaa. Ninkana markuu ogaado gabadha inay aqalkiisa kaga timid uu soo raadinaya iyada, uuna soo helayaan, aqal kale ayuuna keenaya u kireynayaan. Iyadana way yaabaysaa, balse maadaama daalan tahay hurda hayso iska seexanaysa. Kadibna cunto iyo waxaas uusii diyaarinaya, meesha usii dhigaya, iyadana way iska cunaysaa. Islaantiina waa u imanaysaa, waxay tireeda iska waran, see tahay? Waxay rabtay inay runta u sheegto, balse gabadhan ayaa ka hor imanaysa. Waxay tireedan uga baraya waxba ha u sheegin, xitaa way u jilbi joogsanaysa aar lacag lacagtu darana. Islaantana waxay dareemaysaa inay tan ay dhashay, yacni tayadu soo korsatay ay rabtay inay tan taho, way dareensan tahay, laakiin weli hadda runta ma ogo. Kadibna waxay imanaysaa meeshii shaqada, waxayna rabtaan inay is qorto, yacni shandadihii iyo waxyaabaha la galay. Waxayna ogaanaysaa inaa lacag weyn la isku qoray waxaasoo dhan, idina ma haysato. Maxay samayn kartaa markaas? Wax ali waxay samaysay ma jirto. Gabadhana shaqada ayayna imanaysaa, waxay ka leedahay inaan lacag ama haysan yaa rabaa, maadaama meesha shaqaale ay ka yarato, shaqaale hoosaad ay ka tahay, waana la yeelayaana. Kadibna meeshan maadaama lacagta la siiyey, farshaxankana way is qoraysaa, wayna ku biiraysaa. Intaa ka horna meelo waxaa jira farshaxanka lagu soo bandhigay, meelahaas ay imanaysaa. Islaanta haddana mar kale wada hadlayaan, balse waxba uma sheegi karto maadaama aragtay walaasheed ay nacaysa, haddana inay horteeda ayba dee ku khashabtay waxaas. Wayna iska daynaysa, waxay ka leedahay ani sidaadoo kale xaasid miihi, calool xumana ma lihi. Gabadhani aabaheed la soo hadlaysa, waxay ka leedahay walaashay ma sheegi waxba, laakiin maxaa waaye, maxay qabeynaysaa talow? Aabaheedna u imanay, wuxuu ka leeyahay aad baa u xuntahay, waxaad samaysana waa qalad, inaad samaysana ma ahayn, ani markii inaa hooyadaa ku raaca ma ahayn, inaa waxaasoo kale aan sameeyo ma ahayn, laakiin ma ahayn maxaa jira muhiimba maaha, kale wixii u dhacay wayna sameeyeen. Islaantana waxyaalo badan bay baaraysaa, misaashadii iyo waraaqadihii soo qortay, waxyaabihii dhan bay rabtay inay ogaato. Gabadhana waxay soo bandhigaysaa shandadaheedii wixii, tanna waxay rabtay inay u diiday, yacni gabadha agteeradeena inay maaragtay shandadahaas inay soo bandhigto, sababta ma rabto inay guuleysato. Hadday guuleysato waxba loo dhan waa khashifmaya, waa la ogaanayaana runteedii sirteedii khabiirisay. Ninkana wuxuu ka caawinaya inay maaragtay agtiiradeedu ay horumar sameyso. Gabadhan waxay ka leedahay anoo maaragtay u sheeginba runta hooyo yaa waxba loo dhan aan sameyn karaa, adina kaa horumari karaa. Maanta cunaha zaahid leeyahay, ma fahantay? Iska dulqaato codka weyn intaa la eg, ma fahantay? Gabadhan iyadoo murugaysan oo ooyeysa ayay u imanaysa aabihii kaleeto, waxay ka leedahay wax waloo dhan u sheegay. Isagana wuxuu ka leeyahay waan ogyahay wax waloo dhan, duruuftaadii waxaas oo dhan, laakiin islaanta uma sheegay. Islaantuna waxyaalo dareemaysaa. Gabadhan waxay kale way u diidaysaa inay islaanta wax yarba ogaato, wax yaroo qalada inaa la ogaato way nacaysaa, sababtoo way qashifmaysaa. Islaanta waxay leedahay gabadhani maaha gabadhaan soo korsay, gabadheedi maaha, waxaa dareemaya inay tan gabadheyda ahayn, sababtoo ah hooyo maaragtay hooyo kastaba ilmaheeda way dareentaa, amba ha dhasho amba ha dhali weydo, laakiin markooda bay soo ogaataa runta, wax kastana way ogaanaysaa. Gabadhani way ku dhejisay, hab ayay siinaysaa. Idina iyadoo ooyeysa maaragtay kale maxay ku sheegi weyday, maxay kale mushkilad ma ani ma rabin walaashay qaladka ay samaysay inaan ka daba khaldamo. Iska soo laamaya, waxayna rabtaan inay islaanta gabadhan waxba ay ka oran ilaa iyadu maaragtay nafteeda ay khashifto ee wax waloo dhan ay sheegatay qaladkeeda ay qarato. Kadibna islaantii waxay soo gabadheedii kaleete weyn meel qaaxinaya imanaya. Idina markay aragto indhahan baa kasoo haray, wayna naxaysaa, wayna bacaroonaysaa. Gabadhii kale agteeradana waa imanaysa, waxay leedahay maxaa dhulaa, ani ii sheeg runta inay soo baxayso. Islaantii yarana soo labisanaysaa, waxay ka leedahay maqala gabadheeda waa masaakiin, ilmo yar, waxba ma sameyn karto, qalad ma leh. Tana waa imanaysaa islaantii, wayna qaladkeeda u sheeganaysaa, raala noqo ayay ka leedahay, waxaasoo dhan lacagta ayaa ii geysay, sababtoo faqiirin ba ahayn. Gabadhan waxay ka leedahay wax ali waxaa doontay uu sameey, laakiin aqalka inay iskaga baxda, sababta ani gabadheeda raba inaa soo ceshado. Adna waxay ka leedahay ninkii ayaa imanaysa, wayna u hanjabaysaana gabadheeda soo afjarkaa ma oran buu ka leedahay mar walba. Welibana waxay ka leedahay yacni qorshaheedii iyo horumarkeedana wayna hoos u dhacaa.
Yacni ma rabo inay horumar ay gaadho, uuna u imanaya meeshii qoladii muxuu ahaa dee shandadaha markay aarti waxay soo bandhigayaan. Meel waxaa jira odayaashu ay kusoo dee sheegayaan qofka ku guuleystay qofka kale, soo maa. Meeshii baa la tegayaa, shandadeeda ayaa lala codeynayaa. Gabadheedna saas ay ku noqonaysaa laxjili. Qaybtii hore saaxadan ayay nooga dhamaanaysaa, insha Allah.